7,000 oo wiil baa ku dhintay dhinac walba, ciidankii qarankii, jamhuuriyaddii, miisaaniyaddii, gobollo dhan baa lagu waayay. Somaliland way dhantaalatay. Ciro waa ninkii ka badbaadiyey magaalada Hargeysa iyo Burco inay Laascaanood waxa ka dhacay ay ka dhacaan. Liidarka wanaagsani waa ka xakameeya ummadda uu ka soo jeedo. Waxaanan idinku dhaaranayaa, suma wallaahi, 90% inay Garxajis ku raaci lahaayeen Ciro hadduu ku dhawaaqi lahaa dagaal, oo Burco iyo Hargeysa ay dagaal ka dhici lahaayeen, oo maanta Hargeysada iyo Burcada aynu ku noolnahay aan lagu noolaadeen. Laakiin waa liidar xakameeya oo ka adag beesha uu ka soo jeedo, go-aankiisana ku shaqeeya, hadday tahay Xirsi in kursi loo dhiibo, hadday tahay in dalka Somaliland la mideeyo, iyo hadday tahay in nabaddu ay tahay shayga koowaad. Aan idinku dhaarto inaanu aasaas iyo aasaartoona ku lahayn Doctor Cabdiraxmaan dhibaatooyin kasta oo dalka ka dhaca bari iyo galbeed, oon kitaab jaamaca idinku marayo. Qardajeexa dhalinyarada iyo cadhadu waxay keentay dadku markay cabureen in alternative ka duwan oo Ciraa la helo oo ka madax bannaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddii biyaha meel laga caburiyo ama meel laga caburiyo, meel kale qiiqa ka sii daayaan. Duruufaha ayaa iyadu saamaxday dhibaatooyinkii 30kii sane u dambeeyay dalka ka dhacay inay meel ka neefsato oo ay dee naqaska meel laga sii daayo Somaliland gudaheeda haddii ummadda la bukhuuriyo. Marka bukhuuriskii xataa maca dhanka Ciro ka timi ayaa iyadu qaybtaa timi. Ciro waa nin adag adayg oo ku adag mabaadi'da iyo filosofiga uu iibinayo. Waa nin ku adag kartida iyo aragtida iyo mabaadi'da iyo filosofiga. Markaa jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, kuwa ku caanamaalaysaa maaha madaxweyne beeli leedahay, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Siilaanyo wuxuu ka dhashay beel, laakiin muu ahayn madaxweyne beeleed. Madaxweynaha Garadag iyo Habar Jecla muu ahayn. Muuse Biixi wuxuu ka dhashay reer Samatar iyo beelweynta Subeerawal. Macnaheedu may ahayn wuxuu ahaa inuu xukumayay beesha Habarawal. Somaliland buu haystay, loo dhiibay mandate 5 sano xalaala, labana isagaa marsaday. Daahir Riyaale Kaahin muu ahayn madaxweyne Buurta Sow iyo Samow Boram iyo Sinjiga Samaroon Siciid ee Makaahil Maxamed Casiye Habar Carfaan durbaan ay u tumayaan, ee wuxuu ahaa madaxweyne Somaliland oo bari ilaa iyo galbeed xukumayay. Cabdiraxmaan waxba kama duwanaa hadduu Muuse Cabdalla noqday iyo hadduu Garxajis noqday. Madaxweynaha jamhuuriyaddu beelunbuu ka dhalan lahaa. Shacbiga kii u codaynaya iyo kii ka codaynayowba, madaxweynaha soo socda ee lixaad waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ku faraxsanaataan inuu isagu dhammaantiinba dastuurka idinku wada xukumayo iyo nabadgelyo. Sidaa markuu u yimaado, waxaa la furayaa in hodheeladiini la seexdo. Waxay isfuraysaa amaahdii bangiyada ka qaadanayseen oo kalsoonidii baa imanaysa, oo dalka dhulkii ayaa islaba jibaaraya. Baloorkaagii ahaa 15,000 ee dollar wuxuu istaagayaa habeenka Ciro la doorto 30,000 oo dollar. 15,000 ayaa on spot calaa balood saarmaysa. Qurba joogtii la kududay, gabadh berdhotoleyla hadlaysa waxay tiri $1.7 million baan Liibaan oo haystaa, doorashadaas baan sugaya dalka, waana nacay qurbaha. America igala hadlaysa. $1.7 billion haddii ay gabadh qudhaati sidato, maxay idin u malayn malaayiinka qadka telefoonka aanay igu jirin ee aan ogeyn? Maalgashigaa imanaya. Maalgashigaasi muxuu faa'iideynayaa? Doolarku dalka inuu ku batuujabo. Wuxuu faa'iideynayaa sibirhkii la iibsado, garaydkii la iibsado, jingadii la iibsado, looxii la iibsado, qaldawadihii la helo, yoomiyihii la helo, wastaadkii la helo. Maaha dowladunbaa dharanayso dadkii shaqaalaysiinaysaa, dadku iyagaa kala mashquulaya. Cakiraadda siyaasadeed ee 7dii sano waxay keentay hantidii dalka in lagala baxo oo dibadda lagu xareeyo. Marka barwaaqaa la gelaya, barwaaqo. Ilaahayna waa kan roobabkii keeno ay socdaan. Idanka Rabbi ha inoogu wado dayr, gu iyo jiilaal intuba ha inoo socdaan. Xoolihii noolna suuq cusub baa loo raadinaya si qofna aana u busaaradsan, oo islaantii shan neef haysataa saddex deg deg sariibada looga iibsanayo qiimo macquula, oo neefka qofkii qiimo ugu fadhiyayo, xooluhuna innaga inoogu jabaan, dadkuna ay xoolo dhaqato fara badan dee aynu u helno si inkamkoodu u sarreeyo. Waa in suuqyo cusub oo kula tartamaya suuqa Sacuudiga iyadana loo helo oo dunida laga iibiyo. Hadday tahay xataa hilibku qaydhinaynu googoyno, diyaarada saarno. Shacbiga Soomaaliyeed waa la didiyey. Haddii aynu moodayno xukuumaddii hore inay faa'iide ku qabtay, in la soo celiyaa oo ay dalka ku noolaadaan faa'iiday ahayd. Aabbaha taraagga wada ee qoyskiisii Hargeysa dejiyey ee aan qarax iyo dhibaato iyo qalalaaso uga baqanaynay, labada habeennimo lugaynayaan, iskuulla barayfadana ugu jiraan, wuxuu magaalada Hargeysa kusoo shubayay Dahabshiil iyo Telesom ay ka soo qaadanayeen 2,500 oo dollarka Maraykanka bishii. Macalimiinteenaa qaadanaysay. Guri bay kiraysanayeen ama dhul bay iibsanayeen oo guri bay dhisanayeen oo magaalada camirmaysay. Waxay galayeen cunto, adeeg ummad. Ka jaamacadda Boorama ku jira Soomaaliga ee carqalada lagu didinayay wuxuu isaguna ku noolaanayay nabadgelyo. Xasaasiyadda degaysaa waxay keenaysaa in Soomaalida, Somaali State dhinacay naga xigtaa iyo inaga dhaqaalaheenu isu furmoy. Nabadgelyadii xasaasiyadda ku salaysan Daarood, Dir, Digir iyo Mirifle ma anfacayso. Jamhuuriyadda Somaliland waxay u baahantay cid kastoo lacag haysataa, cid kastoo aqoon leh iyo cid kastoo maalgashi samaynaysa. Dowladeenna cusubi waxay ku shaqayn doontaa in lagu adkaado shuruucda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, martidana la nabadgeliyo, cid kastoo lacag sidata caalamkana maalgashi loogu yeedhayo, lagu daro tijaarta Soomaaliyeed inay dabaqya ka dhistaan oo maalgashi ay ka sameeyaan oo ay warshado ka furtaan dalka. Waxaynu furaynaa wadadii Beledweyn tegaysa muuskiiyo macsarada ee inaga alaabta laynaga qaaday. Suuqu markuu gubtay, hal tusaalaan idin siinaya. Waxa aan halkan in dhaqaalaha uga gurayay $3,000 wiilay ka taallay oo ka yimi magaalada Garowe ayaa bacadlaha u taallay. Wiilku Maxamuud Saleebaan Majeer Teen buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan soo doontay $3,000 inaan alaab ka iibsado suuqa magaalada Hargeysa, waxaanan geynaya Garowe." $3,000 Somaliland minus bay kaga jirtay markii dadka la kala diray, Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle, colaada la abuuray. Waxaynu leenahay soo noqda shacbiga ummadda Soomaaliyeed ee caruurtooda doonaya inay ku korsadaan jamhuuriyadda madaxa bannaan ee nabadgelyada leh, ee qiimaha leh, ee fanka iyo suugaanta. Waxaanu leenahay kuwa doonaya gabayga inay naga bartaan ha noogu yimaadaan jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland, ha naga kiraystaan guryaha quruxda badan leh ee goglan, ha galaan hudheelada Jigjiga Yar, calaamada Niyub, Hargeysa, Axmed Dhagax intaba ku yaala. Waxaanu leenahay kaalaya guryaha kiraysta, caruurtiina ku korsada. Qurbajoogta barafka iyo stress ku daashaday waxaanu leenahay kusoo noqda. Haddaad ka baqanaysa magaalada Muqdisho in caruurtaada oo ice cream ku cunaysa xeebta Liido libax kusoo cararo, waxaanu ku leenahay xeebta Berbere iyo ta Hargeysaba kaala, neecawda iyo caanaha geela kaalay ku cab. Xukuumadda cusubi waa mid u nugul dhaqaalaha dadweynaha iyo wadajirka. Waxaynu kala saaraynaa siyaasadda Somaliland iyo noolaanshaha ummadda. Gurigaagu waa inuu kira helo ayay xukuumadda ku dadaalaysaa. Iskuulkaaga waa inay arday gasho. Dhaqaale waa in dalka soo galo. Maalgashiga beesha caalamka ayaa lagu dadaali doonaa aragtida la iibinayo. Arrinta Laascaanood, sida buuggaba ku qoran, nabad, goglid, indheergarad iyo waayeel iyo aqoon baa lagu hagayaa. Aakhirkana waxay ku dambeyn doontaa, insha Allahu tacaala, siduu dastuurkuba falayo, nabadgelyo, waxwada lahaansho iyo walaaltinimo. Wadahadalku aan wadahadallana waan is afgarano. Meel la isku afgaranaya in madaafiic la isku afuufaa macna soo kordhin mayso. Caqliyadda qoriga ku salaysan waa caqliyad aan update to date ahayn. Waa tuu ka dhintay Idi Dada, Idi Amin iyo qaar kaloo badan. Dhadhan male. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, hadidina aragtiyaha inta badan la iibiyaa. Garxajis muxuu samaynayaa hadduu maayir noqdo, hadduu madaxweyne noqdo? Garxajis wuxuu samaynayaa faraawil buu beerayaa, doog buu beerayaa, khayr buu beerayaa. Haddii Garxajis Cira uu Garxajis noqdo, khayr buu beerayaa. Habar Jeclo waxba may samaynin hadduu Axmed Siiraanyo Habar Jeclo ahaa. Habar Gadabuursano waxba may samaynin haddii la dacaayadeynayo, dacaayad badan Daahir Riyaale lala dabagalay. Daahir Riyaale waxba muu samaynin. Haddii uu Cira qasriga korona oo habar isaga loo nasbaynayana, Habar Garxajisna bela ma jirta booweya. Habar Garxajis waa ninka inantaada qaba. Habar Garxajis waa habaryarta oo Garxajisa. Habar Garxajis waxa weeye tii ceylka Hargeysa wada deganaydeen. Habar Garxajis waa inaabtigaagii Cabdi Ciise iyo kii Nuux Ismaaciila isdhalay. Habar Garxajis waa huwantii Reer Gabdoon iyo kii Samane Cabdalla isdhalay. Habar Garxajis waa dadka iswada dhalay. Habar Garxajis waa ka Faarax Cabdille Farabeen ma sheegaan ee reer Xuseenku ay dhaleen, ee waxa weeye Xirsi Cismaanku ay dhaleen. Habar Garxajis waa labada laandheere isguursaday, reer Daahir iyo ku Sugulle. Habar Garxajis habartaa taqaaneen weeye, habarta Lixla ka dhashay weeye, habartu Koodbur ka dhashay weeye, habartu Xaaji Cabdiwaraaba ka dhashay weeye, habartii dalka isku haysay weeye, habartii dekada 6da bilood wareejisay ee 30 sanona raacisay weeye aan dan ka lahayn, habarta 30 sano la xukumaya samirkeeda iyo dulqaadkeeda le weeye, habar kaftanka taqaana weeye. Habar Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo andinajo. Xabashada waxay tidhaahdaa andinajo.
Bowe bele ma jirto. Anoo caaqilka guud ee beelweynta Garxajisa bari iyo galbeed afkoodii ku hadlaaya, waxaan idin leeyahay oo naga wallaahiya, bele ma jirto. Iblaysyu daasad idin tumin, yaydaan khaakhaayirin, barwaaqaa gelaysaan. Wada moogaanu nahay, wada muwaadin baanu nahay, dhul jacayl baanu nahay, ikhtiraacyaal baanu nahay. Haddaa maqlaysaa, marmarka qaarkoodna dee libaax waa iska territorial, inta irafaanana waanu jecelahay. Ciiddu wuu cartamaya, saasuu yidhahdaa. Haddaanu anagu cartamayna aragno aggressive aanu hilibka geelaanu cunnaa, intaana nooga dulqaata. Laakiin intaanu xullay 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 baanu qoladii looda cunaysa idiin keenay. Reer baa looda naga cuno, amuse Cabdallaha abuurta looda cunaa, kuwii loodaanu idiin keena iyo qaar kalluunka cunaa. Haddaa maqlaysaa, laakiin sugulle idinkumaanaan soo deynin, reer Gabdoona hilib cuna idinkumaanaan, Gaashaanbur iyo Guya oo qaylna idinkumaanaan soo deyninoo, reer Xuseenka Burco maxaan geel qalay iyo Cabdi Xirsiyo qaylo maanaan idinku soo dayin. Haddaa maqlaysaa, madaxweyne cadhaysan haddaa in badan aragteen. Haddaa maqlaysaa, madaxweyne qoslaya ayaanu idiin haynaa. Shacbigu hadduu in badan cadhooday, madaxweyne dhoolla cadaynaya ayaanu idiin haynaa. Madaxweyne kacsan haddaa aragteen, madaxweyne degan ayaanu idiin haynaa. Oo geed goba oo hayina oo wada harsanaysaan baanu idiin haynaa. Madaxweyne urursanaya haddaa soo aragteen, madaxweyne idiin ururinaya oo idinku saydhsaydhaya oo aa cunaysaan oo faxala. Haddaa maqlaysaan, xildhibaan Shaar oonu saaxiibnay ayaa wuxuu tegay golaha guurtida, aadna saaxiib baanu waanu sheekaysanaa. Habeenkii dambu ayuu soo qaraacay. Markaasaan idhi, "Waa maxay?" Markaasuu yidhi, "Waaryaa heliibaan." Saan hee. Markaasuu yidhi, "Yaa yidhi halkan madaxweynea jooga?" Saan waayo. Markaasuu yidhi, "Dee madaxweynuhu BBC buu joogaa." Haddaa maqlaysaan, xildhibaan Shaar baa laga hayay, madaxweynuhu BBC buu joogaa. Markaa madaxweynuhu waa waydaan arkine, BBC ku nooliyey, waa ka bartanka Arab weyne dhex fadhiya, halkaa BBC-ga ku nool. Madaxweynihii hore ee dalka soo maray, ex president Muuse Biixi Cabdi, isagana caawa waxaan leeyahay in badan baynu isa soo qabsanay. Haddaad maqlaysaa, in badan baynu isa soo eryenay. Anna waan iska kululay, kuleylka waan u dhashay, adigana kuleylka annagaa kugu dhalnay oo dee kaa caban mayno, oo qoladii geela cuni jirtay aggressiveka ahayd baa adiga ku dhashay. Haddaad maqlaysaa, Abakor Muuse hilibka Salaxlay ku cunayay baa ku dhalay. Haddaba kii aan abtiga kuugu hayn baynu isku duqaynay. Waa inoo iyo xaraf geelna waa intaad inoo hayso. Meelata waxay tiri xaafaddu geelaan isugu kaa dardar.